Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena habeenimo. Waa habeen Jimca ay baxayso 20-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkana aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah sargaalkii ugu sarreeyey dhinaca milatariga iyo howlgelinta Xisbullah oo lagu dilay weerar ka dhacay koonfurta Bayruut. Israel oo weerarka fulisana waxay sheegaysaa in ka badan 20 sargaal oo sare inay beegsatay. Macluumaad la xiriira sargaalka Xisbullah ee muhiimka ahaa ee la dilay iyo faahfaahin dheeraad oo la xiriirta weerarka Israel ee koonfurta Bayruut ee ka fulisay ayaad maqli doontaan. Warar kale intaynu barnaamijka ku jirna aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey Gaza, walaaca Imaaraadka uu ka qabo horumarinta tiknolojiyadda hubka ee Xuutiyiinta, xilli saraakiisha Imaaraadku ay ka walacsan yihiin in hadda Xuutiyiinta awood u leeyihiin inay burburiyaan magaalada Dubay iyo kaabayaasha Imaaraadka Carabta. Macluumaad dheeraada ayaad maqli doontaan. Hogaamiyaha Chechniyana Ramzan Kadyrovna wuxuu ka yaabsaday dunida. Wararkaas iyo warbixinada ugu dambeeya caalamka ayaad maqli doontaan ee mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeye, ururka Xisbullah ayaa la kulmaya toddobaad aada ugu daran kadib markii maanta weerar kale oo weyn ay Israel la beegsatay saraakiil sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, weerarkaasi oo ka dhacay koonfurta Bayruut oo ah aag ay Xisbullah ku xoogan tahay. Weerarkan iyo khasaaraha ay la kulmaysay Xisbullah ayaana ku riixaya inaysan jirin dooq kale oo aan ahayn inay iskahorimaad toosa la gasho Israel, kadib markii la sheegay duqeyn ay galinkii dambe ee maanta ka geysteen diyaaradaha Israel koonfurta Bayruut in lagu dilay Ibraahim Caaqil oo ahaa taliya ku-xigeenkii milatariga ururka Xisbullah. Si fudud waa sargaalka keliya ee nool ay u khibradda sare ee dhinaca milatariga Xisbullah. Waxaa ninka ku xigay Fu'aad Shukri, kaas oo lagu dilay weerar ay Israel ka geysatay duleedka koonfureed ee Beyruut 30-kii bishii Julaay eena soo dhaaftay. Caaqil sidoo kale wuxuu ahaa taliyaha guutooyinka militariga ugu sarreeyay Xisbullah ee ka dagaalama koonfurta Lubnaan, oo ah aagga ugu muhiimsan ee Xisbullah ku xoogan tahay. Ciidamada halkaa ka dagaalama ayuu sargaalkan hogaaminayay, sidoo kalena wuxuu ahaa madaxa guud ee howlgelinta guutooyinka ka howlgala koonfurta Lubnaan. Radwan ayaa kuwa ugu muhiimsan ururka Xisbullah ee la dagaalamay Israa'iil. Ibraahim Caaqil wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii loogu doonista badnaa ururka Xisbullah muddo tobanaan sano ah. Waxaa ku daba joogay Maraykanka oo ku eedeeyey in uu ahaa maskaxdii ka dambeysay ama qayb ahaan weerarkii askarta badan Maraykanka looga dilay ee Beyruut ka dhacay sanadkii 1983-dii, weerarkaas oo ku dhinteen 307 qof ay ku jiraan 241 askari oo Maraykan ah. Sidoo kale Maraykanka ayaa sargaalkan ku eedeeyey laba weerar oo safaaradda Maraykanka ee Beyruut ka dhacay sanadadii 1983-dii iyo 1984-tii. Isku darka labada weerar 19 Maraykan ah ayaa lagu dilay. Wixii intaa ka dambeynaysa doonka Maraykanka, kuwa reer galbeedka iyo Israel ayuu bartilmaameed u ahaa. Ma cadda hadda weerarkiisa inay fududeysay fargelinta Israel ee isgaarsiinta Xisbullah oo Arbacadii iyo Talaadadii la qarxiyey inta badan isgaarsiintii xiriirka ee ururka Xisbullah, iyadoo la xasuusto weerarkii lagu dilay dabeeqadii bishii Julaay madaxii militariga Xisbullah Fu'aad Shukri in loo adeegsaday hab isgaarsiin oo lagu geeyey dhismaha lagu dilay, kadib markii la sheegay inuu qof la soo hadlay uuna ku wargeliyey inay khatar ka jidho qaybtuu joogo ee uu gudbo dabaqa xiga. Kadibna markaas waxay noqotay halkaas goobtii ay Israel ku beegsatay weerar dhinaca cirka ah. Howlgalka hadda lagu dilay sargaalkan sare oo ah sargaalka ugu muhiimsanaa iyo wax lagu tilmaami karo inaysan Israel waxba uga tegin Xisbullah ayaa waxaa la sheegay in Israel u adeegsatay diyaaraddu Maraykanku soo saaray ee F-35. Dilkiisa ayaa dhacay xili ay kulan ku lahaayeen koonfurta Beyruut, gaar ahaana deegaanka Alqaa'im, Ibraahim Caaqil iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah, walow aan lasoo bandhigin magacyada saraakiisha kale, sida ila amni kasoo xigtay Aljaziira. Maraykanka ayaa madaxa sargaalkan ciddii macluumaad ka keentaba duldhigay inuu siin doono abaalmarin 7 milyan oo doolara, taas oo tilmaan ka bixinaysay mudnaanta uu sargaalkan uu lahaa iyo bartilmaamidka sare ee uu ahaa. Dhab ahaantii waxaan arkaynaa marxaladii ugu halista badneed ee Bariga Dhexe iyo isku dayo ay Israel ku doonayso awoodda keliya ee xabadda ridaysa ee Bariga Dhexe inay noqoto. Weerarkan si lamida markii uu dhacay weerarkii isgaarsiinta lagu qarxiyey ee ururka Xisbullah Talaadadii, Arbacada iyo toddobaadkan, waxaa la sheegaya Israel inaysan ogeysiin Maraykanka weerarka kadib ayaana la sheegay in Israel ay maanta ogeysiisay inay howlgal ka fulisay koonfurta Bayruut, sida laga soo xigtay shabakada Axios ee Maraykanka kasoo baxda. Waa waxa u dhigmay inay Israel ku jiidaysa Maraykanka dagaal weyne ugu dambeyntii la arki karo Maraykanka oo qayb ka ah. Dhinaca kale, isla warkan intaana ka bixin, wargeyska Maariv ee kasoo baxay Israel ayaa wuxuu sheegayaa in hogaamiyaha sare ee Xisbullah Ibrahim Caaqil in laga soo saaray saaka isbitaal ku yaala magaalada Bayruut, kadib markii uu wargeyskan sheegay inuu ka mid ahaa saraakiil sare oo dhaawacay ay kasoo gaareen weeraradii Talaadadii iyo Arbacadii lagu qarxiyey nidaamka isgaarsiinta ee Xisbullah. Safaaradda Iiraan ee ku taala Lubnaan ayaa si dhaqso leh war uga soo saardhay weerarkan, waxayna cambaareeyeen weerarkan oo ka dhacay dhismayaal dad rayida ay degan yihiin oo ku yaala koonfurta Beyruut. Safaaradda Iiraan ee Lubnaan ayaa waxay sheegtay waalida Israel waxay ka gudubtay dhammaan xaduudaha, iyadoo la beegsanaya markan.
Goobaha la degan yahay. Docda kalena, in ka badan 200 oo gantaal ayay Xisbullah ku weerartay tan iyo gelinkii hore ee maanta gobolka waqooyi ee Israel ay haysatay xadka lale Lubnaan. Telefishinka Israel ee Channel 12 ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 200 oo gantaal ay ku dhaceen qaybo ka mid ah gobolka waqooyi Israel ay haysatay xadka lale Lubnaan. Xisbullah ayaa sidoo kale war-saxaafadeed ay baahisay gelinkii dambe ee maanta waxay ku sheegeen inay duqeeyeen xarunta sirdoon oo ku taalla waqooyiga dhulka Israel ay haysato, xaruntan oo lagu magacaabo Katyusha, oo ah xarunta ugu weyn sirdoonka ee gobolka waqooyi Israel oo mas-uul ka ah dilalka qorshaysan ee ka dhaca koonfurta iyo guud ahaan Lubnaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ee baahisay Xisbullah. Xisbullah ayaa intaa ku dartay: "Waxaan duqeynay xarunta dhexe ee qaybta laga maamulo hawada iyo waaxda howlgallada sirdoonka ee gobolka waqooyi oo xarunta ugu muhiimsan. Halkaasna waxaan ka gaarsiinay khasaaro iyo burbur xoogle." Dhinaca Khazana, Israel ayaa duqeymo ka wada halkaasoo tobanaan qof lagu dilay tan iyo saaka, iyadoo dhaawacyaduna ay sara marayaan, xilli saraakiisha caafimaadka ee Marinka Gaza ay ka degayaan xaaladda caafimaad. Dawooyinkii ayaa dhammaaday, dhakhaatiirtuna waxay la kulmayaan xaalado isbiirsaday, iyadoo tobanaan dhakhaatiirta Marinka Khazana ay gacanta ugu jiraan Israel oo afduubatay. Iyadoo taa jirta ayaa dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Falastiiniyiintana waxay halkaa ka wadaan howlgallo kala duwan ay ku beegsanayaan ciidanka Israel. Hadda Israel ayaa qiratay weerar ay qaadeen dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta Gaza in looga dhaawacay saraakiil, kuwo kalena looga dilay, walow qirashada Israel hadda ay tahay in mid ka mid a askartoodu si xun ugu dhaawacmay dagaal ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Waxayna sheegeen in askarigan uu ka tirsanaa guutada 50aad ee Nahal, islamarkaana hadda uu wajahayo xaalad daran. Barnaamijkii habeenimo ayaad la socotaane. Shabakada wararka militariga iyo sirdoonka ka warantee Tactical Report ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta uu ka walaacsan yahay awoodda cusub ee gantaalada hypersonic ballisticgada ee ay sameeyeen Xuutiyiinta. Gantaaladan ayaa halis weyn ku ah kaabayaasha muhiimka Imaaraadka Carabta, sida tahsiilaadka dhaqaalaha iyo goobaha militariga Imaaraadku leeyahay. Waxaana loo arkaa tiknolojiyad horumarsan oo adag tahay inay ka hortagaan nidaamyada difaaca ee Imaaraadka. Walaaca Imaaraadka Carabta ayaa yimid kadib markii toddobaadkii hore ama bartamihii bishan 15-kii Sebtembar ay si la yaab leh Xuutiyiintu u weerareen magaalada Tel Aviv, iyagoo adeegsanaya gantaal guuxiisa ka dheereeya oo ah hypersonic ballistic. Gantaalka laga riday Yaman ayaa keliya 11 daqiiqo wuxuu ku gaaray magaalada Tel Aviv ee Israel, waxaana la arkayay in gantaalkaasi uu awood u yeeshay inaysan arag raadaarada, sidoo kalena ay ka hortegi waayeen nidaamyada difaaca Israel, taasoo keentay in ka badan 10 qof ay ku dhaawacmeen, burbur xoog lana u geysto. Tani waxay walaac weyn ku beertay dalalka Khaliijka oo ugu horreeya Imaaraadka, oo hadda arkaya in Xuutiyiintu yihiin koox aan la loodin karin oo halis weyn leh, sababo la xiriira in gantaalkan sida hadda ka muuqata iyo weerarkuu ka geystay Tel Aviv ay ka markhaati kacayaan inuu si fudud u burburin karo dhismaha adduunka ugu dheer ee Burj Khalifa iyo goobaha ganacsiga muhiimka ee ku yaala magaalada Dubay, iyo sidoo kale saldhigyada militariga iyo suurtagalnimada goobaha shidaalka iyo garoonka diyaaradeed ee Dubay. Taasina waxa ay hadda Imaaraadka ku beeraysaa walaac weyn iyo suurtagalnimada khilaaf kasta oo soo dhexgalay iyaga Xuutiyiinta inay ka dhalan kadho burbur weyn oo meesha ka saaray Imaaraadka Carabta. Imaaraadku hadda ma cadda sida uu doonayo inuu wajaho xaaladan walaaca leh oo kala kulmay dhinaca Xuutiyiinta, xilli Imaaraadka iyo Sacuudigaba ay ku guuldaray duulaan ballaaran oo ay ku qaadeen gudaha Yeman, iyagoo halkaa kula dagaalamayay isla Xuutiyiinta. Balse laga soo bilaabo Sebtembar, horusocod aan caadi ahayn ayay sameynayeen Xuutiyiintu. Ilaa iyo tan iyo markaasna waxaa u suuragashay inay guud ahaan xiraan Badda Cas, iyagoo ka hortegaya maraakiibta xiriirka lale Israel iyo kuwa reer galbeedka, gaar ahaana xulafada Maraykanka ee kala qaybgalaysa howlgalka uu Maraykanku ka wada Badda Cas. Hadda Imaaraadku wuxuu arkayaa in tiknolojiyadda iyo awoodda military ee Xisbullah ay gaarsiisan tahay heer maraakiibta Maraykanka iyo reer Yurub, oo ah kuwa ugu tiknolojiyadda sarreeya ee xulafada Imaaraadku, inay arki waayeen gantaalkan gaaray Tel Aviv oo keliya 2000 oo kilomitir ku socday 11 daqiiqo, taasi oo ka dhigan inuu in ka badan laba mar wax waqti intaa ka yar inuu ku gaari karo Dubay iyo kaabayaasha muhiimka Imaaraadka Carabta. Horumarinta tiknolojiyadda iyo hubka Xuutiyiintuna wuxuu mar kasta khatar ku yahay iyo walaac weyn dalalka Khaliijka oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ugu horeeyaan, kuwaasoo cadaawad ay ka dhaxayso. Balse hadda awoodda Xuutiyiinta ayaa ku khasbi kadha inay isbeddel la sameeyaan siyaasadaha ay Imaaraadka iyo Sacuudiguba ku wajahayaan Xuutiyiinta. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, ugu dambeyntiina hogaamiyaha Chechnya Ramzan Kadyrov ayaa mar kale dunida kaga yaabsaday ficiladiisa. Ninkan xiriirka weyn la leh Vladimir Putin oo hogaamiya Jamhuuriyadda Chechnya ee Ruushka ayaa maanta mar kale soo bandhigay muuqaal uu ku muujinayay baabuurta ay soo saarto shirkadda Tesla ee uu leeyahay maalqabeenka Elon Musk ee Cybertruck. Baabuurtan oo mid kasta oo ka mid uu 100,000 uu joogo ayaa markii ugu horreysay uu soo bandhigay hogaamiyaha Chechnya Ramzan Kadyrov waxa uu ku sheegay Inuu yahay hadiyad uu ka helay Elon Musk. Balse muuqaalku kasoo bandhigay Cybertruckan ama gaarigan shirkadda Tesla ee Elon Musk uu leeyahay soo saartay ayaa wuxuu ahaa mid naxdin ku beeray Elon Musk, kadib markii hogaamiyahan Chechnya Ramzan Kadyrov uu ku xiray qoryaha dorondoriga u dhaca, taasi oo walaac lahayd, isagoo islamarkaana kaga dhawaaqay muuqaalkii ugu horreeyay oo gaarigan kusoo bandhigayay in uu geyn doono jiidda hore. Laakiin si la yaab leh, mar kale hogaamiyahan Chechnya Ramzan Kadyrov ayaa wuxuu usoo bandhigay laba gaari oo kale oo isla Cybertruck, waa mid kasta oo kamid uu joogo $100,000. Wuxuuna sheegay hadda inuu u diray jiidda hore ee dagaalka si uu gaarigan uga qayb qaato dagaalka lagula jiro Ukraine. Taasina waxay halis weyn ku tahay ganacsiga shirkadda Tesla iyo gaar ahaan gaarigan hadda sumcadda Tesla kor u qaaday ee Cybertruck, oo dadka hantiilayaasha ay aada u jeclaadeen sababo la xiriira muuqaalkiisa gaarka ah. Muuqaalkan ayaa yimid maalin kadib markii Ramzan Kadyrov, hogaamiyaha Chechnya, uu sheegay in Elon Musk uu ka carooday ficiladu sameynayo, uuna dimiyey qeyb ka mida gaarigan. Balse sida hadda ka muuqato, laba gaari oo ka mid a baabuurtan Cybertruck oo ay saaran yihiin qoryaha dorondoriga u dhaca ayaa la arkayay iyagoo soconaya, lana sheegay inay kusii jeedaan xuduudda Ruushka uu la leeyahay Ukraine, si buu yiri uga qayb qaataan dagaalka. Sida ay soo bandhigtay warbaahinta RT ee dowladda Ruushkana, waxaa la sheegay hadda inay muuqato inuu hogaamiyaha Chechnya uu xal u helay dhibaatadii ka haysatay daminta nidaamka gaarigan, oo la sheegay in madaxa shirkadda Tesla uu amar ku bixiyey in la dimiyo gaarigan si uusan u adeegsan hogaamiyaha Chechnya. Balse si la yaab la ayuu maanta mar kale usoo bandhigay laba ka mid a baabuurtan oo aan la garanayn halka midka kale uu ka yimid. Balse qoraal uu baahiyay ayaa wuxuu ku sheegay dhab ahaantii inuu jecel yahay gaarigan, sidoo kalena aysan dhibaato ku hayn ficiladuu sameeyey Elon Musk ee lagu damiyey gaarigan. Taa beddelkeedana uu ku jawaabay inuu soo iibsado kuwo kale. Arrintan waxay dharbaxo weyn ku noqonaysaa Elon Musk sababo la xiriira in dalalka galbeedka ee shirkadiisa Tesla ay ka shaqaynayso inay cunaqabatayn saareen dhinaca Ruushka iyo isla Jamhuuriyadda Chechnya ee Ruushka iyo hogaamiyahan Ramzan Kadyrov. Marka lagu daro inuu sheegay baabuurtan inay ka qaybgalayaan dagaalka Ukraine, waxay ku noqonaysaa caqabad weyn iyo gaariga ugu dambeeyay Tesla ee rabtay dunida inay kaga yaabsay Cybertruck oo muuqaal gaara lana uu la kulmi karo hoos u dhac weyn ama cunaqabateyn ka yimaada galbeedka. Barnaamijkeena habeennimo ayaa intaasi noogu eg. Wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka isla xilliga ay dhacayaan waxaad kala socon kartaa barahayga Facebook iyo Telegram. Dhacdooyinka hadda sare maraya ee xiisadda ka jidha Bariga Dhexana isla waqtiga ay dhacayaan waxaad kala socon kartaan barnaamijyadeena iyo baahinteena joogtada ee barahayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Iimaan Jaamac. Intaynu barnaamijka xiga hadduu Eebe idma ku kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah.